Sheegteen, ma u sheegteen Caasha way shidantee, ma u sheegteen?
Waxay igu tiri, "Adeer, ees baa ii samaysid anoo gaariga soo saaran." Markaasaan intaasan Caasha way shidantee ma u sheegteen, shacniga quruxda sheekiya qosolkeeda yarta way shidantee ma u sheegtay. Waa iga duubtay telefonkeeda, iga duubtay. Habeenkii dambe inta kale ku daray. Haddaa gabadha arki lahayd 500 quruxdeeda arkay, 500 oo heesaa loo samayn lahaa. Waxaa Ilaahay igu simay inaan gabadhii aniga bixiyey oo wiilkii raaciyaan la cayr aan aniga siiyey. Haddaad daawateen meherka aabbaheed Etoobiya ku maqan aan aniga bixiyey oo idhi, "Gabadhi waa kaa, iga qabo, cid kale kuma aaminin. Aamina ka doortow, deji meel barwaaqaa jiihaalka gaajiya dibindaabiya arag." Waayahay, maxkamaddii aan gudagelaynaa. Tiimka ha la soo qabto marka kor imaada. Ikraan imud ka bax.
Ikraan xoogaa qadkaa ka
Waa dhawaa.
Haye, ii sheeg, maxaa soo xaaladda ku taa maanta?
Waa ka baxa abti, ee qadka iga culus, madaxa iska xanuunayo abti.
Haye.
Madaxa ay xanuunayo.
Ninka mugsoo wacay?
Xanuun intaa keen, waa fiicanahay.
Ninka mugsoo wacay?
Waa iska xanuunsanahay maanta dhamma seexan. Bareesharka igu kacsan.
Ninka mugsoo wacay?
Soo wacta malahan dad iyo dad ima soo wicin abtiyo.
Okay, haddaan wacayaa, sug. Anigo isoo wacay saaka laakiin kama qaban. Haddaan wacayaa asaga iyo walaalkiis baa isoo wacay, Bashiir Xaajiuna isoo wacay. Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bashir, hay saata?
دار على
Waa fiicana, life aan ku jiraa. Gabadhii Ikraan ahaydna waa ila joogtaa, lifena waa ku jirnaa.
إكرام.
Gabadhii arrimaheena, yarka arrimaheena oo Cumar Xaaji ee gabadhii uu cunug u dhashay.
أيوه.
Hadda arrintaasaa lagaa rabaa inaad dhaqdo oo xalisa lagaa rabaa.
Yo, aniga markii ugu horeysay Malaysia arkay gabadha waa arkay, ma garat?
Haye.
Waa la fadhiistay, waa la ballamay, waa ii yeertay, wixii isagu dhacana ii sheegtay, ma garat?
Waaya.
Xoogaa marka waxaan cuntin weyn waa iiga sheekaysay oo waxay tiri aabeer yaan la xiriiran rabo oo xididka raadiyo oo lambarka aabe ma ku sii karo, wax saasay dhacday, ma garat?
Haye.
Marka dhib male, wiilka hadda waa wiilka naga waa wiil boqolo ah, ma garatay, oo ayada dhashay iyo arrimaheena wax hadda ku inkara ma jiraan.
Haye.
Arrinta laakiin anaa arrimaheena wadoonkiisa ah mas'uulna ka ah, ayadana mas'uul ka ah iyo anigu waxa dhan, laakiin inay laab soo gasho soo fariisato iyo waxaasi ma loo baahnay.
Haye.
Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa dhaqaynaa gabadha. Waxaas yarka ay tabanayso biil iyo waxaas barbareen male, biil iyo waxaas gabadha marka u sheega diijine waxaas waxna kama jiraan. Maxaan ku yidhahdaa, haddii alla idinka leeyahay waa is aragnay, aan waxyaabaha kuga hadalnay ma rabo inaan live ka sheega dee laaftahay, laakiin gabadha waa la hadlay. Familkeygana waa igu xeran ku yidhi, ma garat?
Haye.
Hata xumaan kale haddii jirto oo ayada macnaha gooni waa gaar, laakiin aniga gabadha waa arkay.
Marka aabbaha markaa tira telefonka aabbaha isii, maxay kugu tiri karaan?
Ikaa waxay igu tiri waxaan soconayna ii sheegtay aabbo, waxay tiri hooyo la xiriir ay u dhahdo, ma garat?
Abti, waxa soconaynin ha kuu macneeya maxay yihiin? Ii weydii bal su-aasha.
Waxaan leenahay hadday gabar la meherxado ay ku sheegato, waxaan dhaqan leenahay in aabaheeda iyo ehelkeeda la xiriiro, ma garat?
Waaya.
Laakiin Ikraan waxay ii sheegtay in hooyo iyo wax saas lala xiriiraayo oo aabba lala xiriiraynin, arrintaas waa shaqey weyse, ma garat?
Haye.
Markaa Maleeshiya tagay ayada isoo raasatay, ay tiri arrimahan walaalkiiska weynaa imaadaa lagu dhahay, isoo raasatay, waa xushmeeyey, waa ixtiraamay, meesha joogtaa ugu tagay, ma garat?
Wiilkii ii keentay, wiilkii aan gacan qaaday, waan soo dhoweeyey, supermarket aan geeyey, waxbaan usoo gadnay, ayadana waxbaa la siiyey, magaratay? Marka hadda in social media la fariisto oo macnaha biila igu yar iyo waxsaas iyo wax oo wax iska dacayda siisa oo arkaa, magaratay?
Maya, adiga hadda adaan ku weydiinaya, Bashiir, waanay adiga haddeertaan bal aan isaga dhiganay $150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin, masaasaa reer Xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano hadduu?
Fiiri Daahir, dad reer Xaajiyo ma ninkaan naagtii ismeer xaday, ma garat? Reer Xaajiyona waxba kama hadlayn, ma garat? Gabadhan 800 oo ringeed lacag u dhinta, $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii iyo anaga ma rabo inaan la tirsado, ma garat? Gabar waay. Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxaa sheegteen?
Waaya.
Marka gabadha niyow ee reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer Xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinaya, ma haddii waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa? Sii jiray. Hadda niyo ana gabdha walaalahayna abgaalna waa jira, adigoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa ma garan, laakiin arrintaa waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat?
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba adaana waxaa gabadha gabadh walaashan waa sii sheegatay, ma garatay? Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qaranayo ani maba aaminsanaba, mogtahay? Mogta aabaha haddaa lambarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan, aabbaha sug, Ikraan, aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo. Nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarisa mise ma qarin? Sug.
Abti as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xiday, lacagna siiyey $1000, $1000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1000 lagu raaligaraynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan cidaaneeto? Ha iska warhayaano.
Cabdullaahi
Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti. Bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Hay, mudgal, mudgal, Ikraan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas-uula, ma garatay? Gabadhaan lambarka aabaha keena waa weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruudaan kuu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay? Waxaa sheegay aabahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconaya. Lifeka insaas loo gaara rabaa, mugta waxba ayaan la isjaa'ifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay, caawa beri qiyaamaha liisoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay. Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Maleesiya joogo oo biilku qaadanayso inaan aabeed ka qariyo, mogtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garatay?
Okay. Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye
arrin kale ma taalaba.
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlaayo ninkan.
Oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaado meesha mis aragnay. Intaas waxaa sheegaysa lambarka aabbaha ma ku weydiiyey, wiilka ma soo boqday, intaas waxaa u qarisi. Marka hadda isla Xaajow daxun waaye. Fiiri, aniga mar waa bahay dadka jaaifo, mogtahay, in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegat gabar abgaal la tahay, okay, problema la walaasheena tahay, wiilkaana waa wiil walaalkaaga afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa waa aad kaga khaldantay abahay, mogtahay, garta alay taqaanaa, ma garatay?
Waa yahay, laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunugkiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunug igrana?
Ani fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200. Aniga maalinta ay arkaysa biil waxaas igala maadleen, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi yaa sharmuuta dhahay, taas intay ka soconaya bu wax oo yani ma og tahay wax hata aqli gala ma
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaada oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaada ool. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiir abba, ninkaan adaa guursaday marka hore wiilkaan.
Ka waran Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan, haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aada waxaan ku sheegaa Dairow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma keen, ma garatay?
Way goyn kara tiri ayada saas ku dhaaranaya.
Maya, suu karaa mar waxaa leeyahay waa laga soo xaaqay, mugtahay meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha
Maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu karaa.
Wax kuma jiri kara maya, meeshaasna Cabdullaahi yaa joogay, Daahir saan kula hadlaa.
Ninkan wadanka ma joogin. Ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Maya, haddaan hayo Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahaya annaga kaama dhalin Sharmuutaa tahay oo dhahaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaan fiir anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asad arrimeena, ma ogtahay gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas.
Haye.
Meeshiis ku aragnay ma sheegin.
Haye.
Marka ogtahay waxaa
Markaa isku aragna wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay, see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega. Xumaana igula hadashay abtiyo.
Waa dhihi karnaa, Daahir.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar lagu dhigta maa, ma garat?
Haye.
Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga waxaa laga aruursay, waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Xaajo wiilkaas.
Biilkiisa aa lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo.
Wiilka adeerkii wiilka bisa warka sheeka meesha lagu xiro mogtahay, laakiin inay lasoo fariisto abiis ma aqaan iyo abiis ma aqaan xun waayo laa mogtahay arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento arrimaheena waa dhuudhuumana, inuu dhuunto maaha, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa, dhuudhuumashada lafteeda shaki.
Waxay isku garbixayni, fiiri, waxay isku garbixayni, dembiga waa iska galee mogtahay. Dadkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay, waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan umaleysi u tegay inaan arrintooda galoo saxo, ayadaan la fariistay.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Erey walba aad dhehaysid oo beentee waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhiri adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda cunug
Adiga life ku jirtaa, adiga maaday dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday? Beena sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa abti.
Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyo ilmaha adeerkeeda inuu yahay?
Laakiin ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa haya Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Horta inuu yahay
Ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji ima ma dhahay arrinaan kaa leeyahay ii weydiintaas haddaan been ka sheegay beenta
Haa, because wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigiiba hadal maxaa igula hadashay like saakaafilaa iisaa noqotay.
Fiican ilmaha Asaa ugu fiican.
Marka hadda abu hadda Bashiiroo jooga, Daahir waa aniga waa
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
Waxbay haystaa, ma garat? Laakiin in social media hebelaa saas ugu sameeyey, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas lama qabtaan ilmaadeeryaalow.
Nin ree Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Ree Xaajiyow, qofaa idinka soo dacwada ee hor youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwoohe, ree Xaajiyo ka dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, runa kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaajiyo inta yartaa ay ka aamusan yihiin, ka xishoonayaa la arkay, sooma ma hadlayaan, sooma Sidaan oo kale hadda khadka ma iska kala celin karaan, ma hadlayaan. So dad iska afgaan waay. So qofka marka waxaa loo meelata inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallahi waa wareernay. Wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaa taagana kudhi.
Maya, waxa Abu dulmi ma soconayo, dulmi qoranaysa, Daahir. In ya in fiiri, Daahir.
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qof aa wiilin kartid mala. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Dhamay, qeyr laabsi hayade.
Shucuuda anaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay, laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fadhiisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda dad kale lacag ka maqayaan galaya, hawshooda gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laabsi.
Arrintaas meesha kusoo xira, kusoo afjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
طبعا بس waa meesha ku
Haye.
Abta hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraane, ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxaa ii sheego se hadeertaa isii raacaa.
Adeerkooda lama murmo, ceeb. Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha aa u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid. Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abti, qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Igraane, Igraane, fiiri, gabar walaasheedaa tahay. Adeerkaa dula waa wiilkaaga adeerkiis waaye, la hadal. Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa, fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunugana kala hadal.
Danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhala, wayna ku qasban yihiin ilmahooda biitaan wax siiyaane.
Abti, Ani xaqayga u baahanayo because pressure la igu riday, anaa qof xanuunsan.
Daahiro, waxaa samaysaa iisug Igraane.
Xaqayga ha isiyaan kow.
Igraane, iisug. Daahiro, hadda wax Bashiir Igraane sug.
Xaqayga ha la siiyo. Meesha lagu kala bixi garta inta ku gooy.
Daahiro, adiga Bashiir wac, Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii, gabadhan magdhowdeeda iyo sharafteeda iyo sumcadeeda la dila haa.
Waayahay, Waayahay.
Adiga wada hadalsiiyo.
Yeah.